Ree Balad Xaawo way tashadeen, magaaladoodiina waxay saarteen laamigii ugu weynaa uguna quruxda badnaa. Qodobka koowaad waxaan kula wadaagi doonaa isku tashigan bulsho oo maanta soo gabagaboobay oo laamigan intaan la eg oo quruxda u saaxiibka ah xilligee buu soo bilowday, see lagu dhisay, waa in la wadaagayaa. Qodobka labaad, magaaladani waxay fariin u dirtay magaalooyin ka waaweyn oo ku yaalla Soomaaliya oo qaybo ka mida ay ku yaallaan Galgaduud, Galmudug iyo meesha la yidhaahda Gadaba. Ayadana waa in la wadaagayaa. Intaanan xogta iyo sharaxaadda iyo fariinta gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, meel fogna aad gaarsiisaan. Fariintayda halkan aan ka jeedinayana ujeedka aan ka leeyahay intaad fahantaan meesha aan u wado inaad iga gaarsiisaan. Waayahay, magaaladan waxaa lagu magacaabaa Balad Xaawo. Waa magaalada ugu weyn uguna booboleeshika badan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa magaalo dadkeedu ay tiro badan yihiin. Waxaa ka muuqata markaa inay isku tashadeen, isku gacanna noqdeen, magaaladoodiina ay maal gashadeen. Isku tashigan wuxuu soo bilowday 2023-kii, maantana wuxuu noqday isku tashigii guulaystay oo waxaad arkaysaa magaaladii oo inta badan laamigii la saaray, meelo fara badanna la saaray, qaybihii ka dhimanaana hadda la wado oo uu gabagaba marayo. Tani waa mid ku tusinaysa bulshadu haddii ay isku tashato, isku gacan noqoto oo ay yeelato maamul hogaamiye amaba bulshada dareenkooda u saaxiiba, inay gaari karaan guulo kuwaan ka waaweyn. Bal muuqaalkan ilaahay.
Halka aan ku Soomaalay nolol ummadeedoo dhan waxaa dega malaayiin qof mara waa.
Muuqaaladan oo dhan waxaan inii daawadsiiyey yacni magaaladaas waxa ka socda iyo qaabka wax ay ka yihiin iyo meesha ay u marayaan iyo isku tashigii guulaystay oo ka guulaystay Balad Xaawo. Waxaan leeyahay guul iyo horumar iyo baraaro iyo barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni ayaan idin rajaynayaa. Isku tashigiinna bulsho oo aad iskugu timaadeen oo aad ku dhisateen laami oo qof kasta dhaqaale looga qaaday oo qof kasta sanuud yar laga qaaday, haddana bulshadii iyo deegaankii iyo horumarkiisiiba la geliyey, waa fariin mudan in laga qaato oo ay kaga daydaan degmooyinka kale ee Soomaaliya ku yaalla. Waxaan dhihi karaa isku tashigan guulaystay hal qodob oo u saxiiba, waana qodobka koowaad oo ah maamul wanaagga degmadan ka jira. Waayo waxa keliya ee wax hagaajin kara, waxna socodsiin kara, bulshadana u soo bandhigi kara rabitaankooda waa maamulka degmada. Waayo haddii uusan maamul jirin, institutionna uusan ka dhisnayn degmada Balad Xaawo, lagama dhiseen laami, horumarkaana lama gaareen. Laamigan Jubbaland wax kama lahan, kamana qayb qaadan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan qayb qaadan. Sidoo kale degmooyin kale ee gobolka Gedo kama aysan qayb qaadan. Balse waa wax ku kooban dadka iyo bulshada degmada Balad Xaawo. Waxaan rabaa marka fariintan Balad Xaawo oo isku tashiga ah oo ay gaartay yay u dirta degmooyinka la midka ah oo weliba ka waaweyn. Waa kuwee? Kow waxaa ka ah magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, mar kalena lagu magacaabay caasimadda gobolka Galwaaq. Magaaladan waa magaalo ka weyn Balad Xaawo kana population badan degmada Balad Xaawo. Waxaana dhacda magaaladan inay tahay magaalada keliya ee ugu populationka badan Galmudug. Haddana laami baad sheegaysaaye, waxaa lunsan xiriirka maamulka iyo dadweynaha magaalada ku nool. Waana sababta kalifta oo weliba aan kuu sheegayo adigaagan idaawanaya, Balad Xaawo waxay horumar ku gaartay waa maamul wanaag. Caabud Waaq oo ka weyn Balad Xaawana kana population badanna waxay horumar ku gaari weysay waa maamul xumo iyo hagardaamo ka dhex jirta dadka xukuma degmada Caabud Waaq. Waayo Caabud Waaq maamul yacni dadnimo u saaxiiba oo bulshada dareenkooda ku shaqeeya oo dadnimadooda ku shaqeeya oo bulshada u shaqeeya kama jirto, laakiin waxaa ka jira maamul ka shaqaysta bulshada oo dhiig miirato ah.
Baa 24-ka saac degmada ka shaqeeya. Haddana ma soo bandhigaan rabitaan bulsho, ma keenaan dareen bulsho, ma keenaan horumar bulsho, ma keenaan bilic magaalo, ma keenaan ama ma soo bandhigaan degmadaani waxay horumar ku samayn karto. Waxaan aaminsanahay Caabud Waaq ayadoo canshuur xagga la dhigo oo Galmudug xagga la dhigo oo siyaasi xagga la dhigo, qof kasta oo Caabudwaaq ku sugan haddii nus dollar laga qaado, hadda waa 0.5 inay dhisi karto laamiga kan ugu quruxda badan ee Soomaaliya ka jira. Waayo dadka ku nool baa waxay yihiin dad tiradooda iyo cadadkoodaba aan la qiyaasi karin. Laakiin dadkii soo bandhigi lahaa nidaamka noocaasa oo bulshada u soo bandhigi lahaa oo ku shaqayn lahaa dadnimo iyo raganimo oo ku shaqayn lahaa aaminaad iyo u shaqayn bulsho baa meesha ka jirin kana baxday. Waana sababta reer Beled Xaawo ay maanta ku dhisteen laami, Caabud Waaq oo ka weynna aysan lahayn 1 mitir oo laami. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Caabud Waaq ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee Galmudug inay isku tashadaan, dareenkooda la tashadaan, dhaqaalahooda huraan, guddi ay samaystaan, kana tashadaan kuwaas maamul kusheega ah ee dhiig miiratada ah, una tashadaan horumarka magaalada, bilicda magaalada iyo ma garanaysaa kobaca magaalada. Waayo magaaladu hadday bilic leedahay, horumar leedahay, qurux leedahay, dhaqaaluhu iyadoo ka yimaadaan. Laakiin magaalo aan qurux lahayn, bilicna lahayn, laamina lahayn, dadkeeduna uu yahay dadka ugu badan ee Soomaaliya ku nool, waxay keenaysaa dhibaato iyo bilic la'aan iyo horumar la'aan. Waxaan leeyahay marka reer Caabud Waaqow ku dayo, faqis calaa dalik, faqis calaa dalik, tan kaga dayo, midaan kaga dayo. Jubbaland ma siin, Soomaaliyana ma siin, siyaasi ka qayb qaatay ma jiro, cid ma garanaysaa u saaxiiba oo wax ku siisay ma jiro. Taa beddelkeeda way tashadeen, wayna dhisteen, way iska aruuriyeen, waxbay ku samaysteen, way bixiyeen, aamin gacan aaminana wax u samaysay. Caabud Waaqna intaa kama jirto. Waxaan u malaynayaa inaysan ka suurtageli karinba, waayo maamul kasta oo yimaada degmada Caabud Waaq waa kuwa ka shaqeeya dantooda, laakiin aan ka shaqayn danta bulshada iyo danta deegaanka iyo danta horumarka iyo danta bilicda. Waana midda kaliftay Beled Xaawo inay ka horumarto magaalada Caabud Waaq oo ah magaalada ugu weyn Galmudug ee Soomaaliya. Fariintan waa igu dayo walaalo wax keenso. Fariintan waa meel fog, waxaan rajay inaad ii gaarsiisaan oo meel fog aad ii gaarsiisaan, waayo waxaan jeclahay kana shaqaynayaa horumar bulsho iyo horumar deegaan oo ka mid ah Soomaaliya. Degmooyinku haddaysan xifaaltamin oo aysan ku xifaaltamin horumarka oo aysan ku xifaaltamin bilicda oo aysan ku xifaaltamin quruxda deegaanka, wax suurtagelaya ma lahan. Waayo waa la isku daydaa, wanaaggaa la iskaga daydaa, horumarkaa la iskaga daydaa, bilicdaa la iskaga daydaa, amnigaa la iskaga daydaa, wax kasta oo wanaagsan baa la iskaga daydaa. Muuqaalkan marka ii sheer gareeya, meel fogna ii gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.